Goobo fagaara ah ayaa lagu qisaasay laba ka mid ah saddexdii nin oo horey maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi sanad ka hor magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha u naxariistay marxuumad Caashe Ilyaas oo ahayd gabar da'yar. Xeeraliyaha guud ee Puntland Maxamuud Jaamac Ow Cismaan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa xaqiijiyey qisaasta labada nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Aabbe Ilyaas oo dhalay marxuumad Caashe Ilyaas oo qisaasta kadib warfidiyeenka la hadlay waxa uu soo dhoweeyey sida ay wax u dhaceen, isagoona dhanka kale xaqiijiyey in ninka saddexaad muddo 10 cisho ah dib loo baari doono kiiskiisa.
Waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumanay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay anigii iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay. Caashe Ilyaas Aadan ka galay waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Xilliga ay qisaastu dhacday ayaa ahayd 8-dii subaxnimo maanta oo Talaado ahayd, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta qisaastu ay ka dhacday, mana loo ogolayn warbaahinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.